Ee macawisley qabiila ee qabiilka hadda ninkan uu sheegaaye ee xeedan ee taleefon tagnaa inta kaa tuubtay ku leedahay waxaa ku meeriyey sheeg, qalad waa, mana yeelayno. Anigu waxaan qabaynaa haddii dadkeena inta wax lagu tiro ay iska hundhuursanayaan, waa dhammaata arrinkaas. Dadka maaragtay degan deegaanadaas hoostaga Galhareeri iyo Ceelbuur, labadaas degme tuulooyinka hoos degan dadka ka imaanaya inaad nabadgelisaan waay. Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inuu maanta Macalin Aadan uuna ag fadhiyo, asagoo xur ah, asagoo ka soo badbaaday dad juhalo ah oo jidka u taagan safarka. Ilaahayaa ilaahaas ayaa mahad iska leh. Macalin Aadan waxa waaye waa la jir dilay, waxa uu sheegaayo dhanna xanuunaa looga keenay. Marka uu lahay waxa uu sheegaayey oo nimankaasaan la shaqeeya uu lahay, Macalin Aadan ogaada Soomaaliya xanuunaa looga keenay. Qof kasta oo biinsa xaniyaha looga qabto oo hadda geedkaas lagu taaga wixii loo meeriyey sheegaa. Qof kasta haddii fig loo xidho ee naftu ay inta isugu timaado, wax alla wixii ma taha la yidhaha haa hore ka leeyahay. Waxaan la hadlayaa meediyaha duubay arrinkaasi ku shaabadeeyey Macalin Aadan inuu nimankaas ka tirsan yahay. Wuu beeniyey, annagana waa la beeninaynaa, odagiisiyaan ah, warkaas waxba kama jiraan. Waxa waaye nin la toojgareeyey oo naftu u timaado waay. Macalin Aadan afkiisu ka qirtay waa shaqaalo hormuudo waaye oo u qaabilsan deegaan weynaha Tawfiiq la yidhaha u qaabilsan waaye. Taasaan leeyahay Macalin Aadan beri waaye insha Allah, waxaasna shaqo kuma lahan. Dowladay ogow, shacabow ogow, Soomaaliyay ogow, ummadda islaamkay ogow. Waxa waaye weligiis dambena laguma sheegi doono Ilaahay hortiis. Wax kastoo lagu sheegana anagaa u joogno oo beeninayna, asaa beeninaya, anagaana beeninayna. Dadka maaragtay degan deegaanadaas hoostaga Galhareeri iyo Ceelbuur, labadaas degme tuulooyinka hoos degan dadka ka imaanaya inaad nabadgelisaan waay. Anigu waxaan qabaynaa haddii dadkeena inta wax lagu tiro ay iska hundhuursanayaan, waa dhammaata arrinkaas. Halkaas markay taagan tahay, dad waxaan la hadlayaa cuqaasha waxgaradka deggan meesha la yidhahdo Masegawaay iyo Ceeldheer iyo Maray Suuley. Walaalayaalow, dad wada dhashaan ah, dadku waxa waaye xuduudaan leenahay, waa isnaqaanaa. Jidkaa noo istaagina, safarkeenna hala degina, dadka ha joojkareynina, ha dilina dadku. Dadku haddii la isdilo waa la isdilaa. Dadku waxay yaqaanaan dagaal sokeeyaa la soo maray oo aada loo diriray. Dagaalkaasaan waxaan rabnaa in la baabi'iyo oo dalka system iyo dowladaa ka jirtee dowladnimo in loo baxaa la rabaa, oo qofkii laga shakiyo dowladda loo dhiibo, hay'adaha ku shaqada leh ay baarto, hadday wax ku heshana ay xukunto, hadday ku weysana ay soo dayso, la yidhaahdo waa kaa shakinaya, suspectaa jira adduunka ee la soo daala rabaa. Ee macawisley qabiila ee qabiilka hadda ninkan uu sheegaaye ee xeedan ee taleefon tagnaa inta kaa tuubtay ku leedahay waxaa ku meeriyey sheeg, qalad waay, mana yeelayno arrinkaasi, qalad waay, ma yeelayno. Dowladdaan la hadlayaa, cuqaashaan la hadlayaa, waxgaradkaan la hadlayaa, dadku ahlu hal wal aqdiga iyo deegaankaas ku abtirsadaan ka hadlayaa. Safarka ka imaanaya dadka maaragtay degan deegaanadaas hoostaga Galhareeri iyo Ceelbuur, labadaas degme tuulooyinka hoos degan dadka ka imaanaya inaad nabadgelisaan waay. Dadkaasu waxa waaye colaadaa maaragtay halakaysay, waa la haystaa, ayagaa la haystaa. Waxa waaye yaa loo dowladda yaysan ugu darin in dadkooda ay jidka u istaagto, dadka deegaankaas yaysan ugu darin dadka halkaas ka imaanaya inay jidka u istaagaan. Dhibaatada hadda haysata dhibaato kale yaysan ugu darin, dhibaato kale yaysan ugu darin. Arrinkaasna waa ka digaynaa meel kastoo adduunkaa joogno. Arrinkaasi halkaasaan uga baxaya. Beryahan waxaa soo korortay dhulka beesha Murusade in lasoo hunguriyeeyey, oo ugu horreeya dhulka Xeele Cabdi uu leeyahay, oo uu leeyahay ma dukumiinti damaanyaal ah oo sharciga uu leeyahay. Dhulkaas ha laga fogaado, 100 mitir dhulkaas ha laga fogaado. Haddaan dhulkaas laga fogaana, waxa waaye insha Allahu dee qofkii soo aadaa dhulkaasi annaga waa sarkaynaa Ilaahay hortiis. Waxaan kala hadlayaa dhulka Murursadaha uu leeyahay oo dhulka Xeele Cabdi kow ka yahay, warshadda caanaha laba ka tahay, Soona Kay saddex ka tahay. Dhul Murursada meel kastoo adduunka uu ka joogo, hadday shaksi u soo fakanayo, hadday shirkad u soo fakanayso iyo hadday dowladda u soo fakanaysaba, dhul Murursade lama qaadan kara, ha laga fogaado. Dhul Murursade meel kastoo uu joogo waa lama taabtaan.
Insha Allahu halkaasna waa ka digaynaa. Anoo ah nabadoonka guud ee beesha Murursade, magacaygana waa Nabadoon Xalane Macali Aadan. Salaamu calaykum, kusoo dhawow insha Allah waddankaa dalkaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.